أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta muwaadiniinta meel kasta oo joogtiin, ummadda islaamka, anta aad baan idiin soo salaamayaa. Ummadda islaamka, sanadka jadiidka ah bifadligiisa, sanadka islaamka ayaan igu soo salaamayaa. Waxaan ka salaamaynaa madaxweynaheena Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka Alxaajiya Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloon soo salaamayaa xaggan xukuumadda siday u dhan tahay. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabteyda muwaadiniinta ah. Waxaan salaamayaa Zaynab Maxamed, Sucaad Hiil Qaran, Barisaanga iyo jiiska Saali Axmed Dharaar. Aad baan nii wala salaamayaa. Xukuumadda, saraakiisha gebiga waan wala salaamayaa. Ciidanka gaar republikaanka, aad baan nii wala salaamaya gebiisa u dhan tihiin. Waxaan igu soo salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan tahniyadna iga soo dirayaa xaggan meel kasta oo joogaan ummadda muslimiintu. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanad khayr qaba ha nooga dhigo. Sanadka maanta noo curtay waa sanadka jadiidka, waa sanad barwaaqo iyo bashbash inaan ku noolaano insha Allah tacaala iyo nabad. Dhulku waa nabad. Waxyaalaha la sheegayo ee Jabuuti ka jiraan waxba kama jiraan. Dhulku waa nabad, waa khayr, waa la wala fiican yahay. Situationkuna si loogu talagalay u socotaa insha Allah tacaala. Arrimaha dowlad baa loo daynayaa. Waxaan sheegay dadkan wadaa inay xumaanta ka dhex ridaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi waa la dhaafay. Nin wadaniya oo reer Jabuutiya oo haddeed ku qaldami kara xeerka waddanka ma jiro, ninna xeerka kama sarreeyo. Nin kastina waa qofku wuxuu ku dhaqaaqaa ama wax ku doonaa waa su'aal, waa jawaab, waxa weeyaan waa arrinta uu rabo. Laakiinse waxaan laysku haysto ama wax layska haysto ma jirtaba. Marka shuqul shaydaan, shuqul shaydaanka hala joojiyo. Ninkii wax tabanayowna waxaa tabanaysidee dowlad baa jirta. Waxaanu sheegayaa maanta insha Allah tacaala madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele in laga joojiyo maftaalida dadkan wada. Waa geesi weeyaan Ismaaciil Cumar Geele. Qofkii ku xadgudba xeerka waddankana gacan biraa lagu qaban doonaa. Xeerkana cidna kama sarreyn doono, xeerka u sarreeya waddanka. Maanta wixii ka dambaysana cidda ku dhaqaaqda arrimaha khalkhal gelinaya ammaanka sharcigaa laga mari doonaa. Sharciguna qofkii waxba sameeyey iska sii daynayaa, qofkii wax sameeyey wax lagu helana waa la xidhayaa. Waa saa in loo ogaado horta marka horeysa. Inaan la dhegeysan baan doonayaa idaacadaha beenta brobagandka wada ee raba inay shacbiga reer Jabuuti isku diraan. Idaacadaha brobagandka wada waa in lagaha laga furaysto. Su'aal baa iminka weydiinaya reer Jabuuti. Reer Jabuutow, maxaad ku dagaalamaysiin oo maxaa ka dagaalamaysiin baa meesha taalla. Walaalihiinow, su'aasha inoo taalla waxa weeyaan, maxaa ku dagaalamaysiin oo maxaad ka dagaalamaysiin? C'est la question qu'on se pose. Kow. Ta kale, waddankeennu maanta geeska Afrika isagaa ka fayow. Siyaasado naga aqli badanna way nagu socdaan. Cadow badan ayuu madaxweynaheenu leeyahay. Cadowga madaxweynaheeguna waa cadowga shacbigeenna reer Jabuuti weeyaan. Sababtoo ah waxaa loo fikirayaa 44 sannadood dowladdaa yar ee reer Jabuuti sidee ay nabadda ugu joogtaabaa la leeyahay. Waa inaan taa fahanno horta marka horeysa. Objectifka horeeya waa inaan fahanno dalkeennu dalka geeska Afrika iyo Aasiya Carabtii oo dhan oo ololeysa dalka ka fayow ee dhexda ugu jira inuu yahay.
Maanta hareeraheennii afartii bay ololayaan. Yamantii bay ololeysaa, Soomaaliya waa taas laynayso, Etoobiya u dambeysay waa taa imika qolqolaha ku jirta. Marka walaalihiinow, maxaad noo haysiin marka aad dagaalamaysiin ama dhibaato doonaysiin? Maxaad noo haysiin oo program niigu jira arrimahan ayaan leenahay. Waxaan leenahay dadka la shaqaynaya siyaasadaha shisheeye ama dowladaha shisheeye, waxaan leenahay gacan bira yaa la iskaga kiin qaban wixii act assassination la yimaada. Waan ku raacsanahay dowladdeenna in wixii act assassination la yimaada in gacan bira lagu qabto dalka, sababtoo ah arrimahan waa arrimo halis. Jabuuti weligeed kama dhicin maanta horteed, lagumana seexan, lagumana fikirin wax caynkaasaa dhici doona. Laakiinse ninka caynkaasoo kale la yimaada sharciga in laga maro waa waajib. Insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa dadka inaga xidhan in la soo sii dayn doono inta arrimahoogu ay fudud yihiin insha Allah tacaala. Inta halista lagu dhex qabtay meeshana sharciga laga mari doono. Dalkeennu inuu nabad yahay, Ilaahayna noogu sii wado sanadka sanadkiisa, sanadka islaamka sanadkiisa, inaan nabadqab iyo cilmi dharar ku gaadhno. Annagu waxaan rajaynaynay oo sugaynay horumarka waddanka. Waxaan sugaynay sidaa dadka uga saarno dhibaatada iyo gaajada, ay nolol u helaan ayaan ka fikiraynay. Laakiinse waxaa aan aragnay in la rabo in la burburiyaba nolosha bini'aadanka reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti meel kasta oo joogtiin waxaan leeyahay ka digtoonaadaada brobagandada shisheeyaha ah. Idaacadaha shisheeyuhu marka ay soo galaan maxayna yidhaahdeen? Su-aasha u horeeya ee l'intelligence qofku hadduu reer Jabuuti isweydiiyo waa maxay? Ninka Maraykanka jooga markuu kuu soo galo xaggan uu ku leeyahay dagaalan, waxan baad tahay, sidaan baad tahay, sidaan baa lagugu hayaa uu ku leeyahay, hadalkiisa maxaa ka dambeeya? Wuxuu ku idhaahdaa war anuu waxaan joogaa dhul nabada oo Maraykana buu ku yidhaahdaa. Eeg, maskax ku dara reer Jabuuti oo fikira horta. Dadkaas waxay ku yidhahdaan waxaan joognaa dhul Maraykan la yidhaahdo oo nabada. Okay, waa ka Maraykanka jooga. Ka Yurub jooga muxuu ku yidhaahdaa markuu soo galo uu ku leeyahay sidan samee, sidan samee? Isagana muxuu kugu dambeysay hadalkiisa? War anuu waxaan joogaa dhul nabada ayaan joogaa buu ku leeyahay. Eeg baleeg, dhul nabada ayaan anu joogaa. Eeg, ka fikira marka kelmadda maxay ka dhigan tahay? Je suis dans un pays de paix buu ku leeyahay. Et nous, nous sommes où? Nous sommes dans notre pays Djibouti. Djibouti est en paix inaad tirahdid weeyaan. Annaga waddankeenu waa nabad inaad tirahdin weeyaan. Wuxuu rabaa inuu diro isaga oo ubadkiisii, reerkiisii, isagiiba xagga u guuray. Yuu rabaa inuu af kugu maamulo oo carruurtaadii iyo ubadkaagii ay ku dhex dhimatiin dalkan buu wadaa. Walaalahan is dhegeysano si fiican. Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa dadkan idaacadaha dhegaysanaya, naamportikii qolada doona ha noqdo, idaacadda ninka soo galaya ee ka hadlaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti muu dhex joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti mise dibadduu joogaa? Isweydiiya. Qofka gudaha jooga yaa dareenka dareemi kara dhibaatada waddankuu leeyahay, laakiinse qof dibad jooga waxba kuma sheegi karo. Adaa ka aqoon badanba, adaa ka xog og oo dalkii dhex jooga. Marka waxaa weeyaan reer Jabuutow, waa inaan inaku is dhegaysano. Ninkan dalka dhex jooga ama kan kula fadhiya waa inaad dhegaysatid. Ooliye aad dhegaysanaysid ku meel nabadan joogaa kula dhul shisheeyaa jooga, adna dhulkaagii gub kule ee carruurtaadii gub kule intaad dhegaysanaysid, war kan kula jooga dhegayso yaan leenahay annagu. Insha Allah tacaala maanta ra-iisul wasaaruhu caawa u hadlay, wuxuu yidhi waa inaan nabadda la ilaaliyo iyo wadajirka iyo walaaltinimada, cidda ku xadgudubta sharcigana in laga sharciga laga mari doono. Maanta laga bilaabo waxaan u sheegayaa aniguna warree Jabuutow, waxa weeyaan xukuumadda horteed innakaas kaga dhow gaartiye kasta mas-uuliyiin bay leeyihiin. Mas-uuliyiinta laga yimaada mas-uuliyiin maanta ma jirto, laakiinse waxa weeyaan gaartiye kaste odayaal bay leeyihiin ama jean bay leeyihiin. Jeankaas waa inuu isagu u tashado dalkiisa siduu hagaajisan lahaa. Ashaka akhtiye lama baahno meel baan iskugu imano nabad baan doonaynaa maaha. Sida Axmed Magool ninka la yidhahdo arrimaha uu u wado Sidaa ama loola wado oo halala shaqeeyo ninka, dadkoo dhan hala shaqeeyaan inakoo isku duuban. Laakiinse ma rabno annaku waxaan nahay ree kartiga hebelow nabad baan samaynaynaa maaha. Waxa weeyaan together, saa gacmood jir baa ku goostaan. Ninka Axmed Magool halala shiro, alala loo wala tago, ala isku duubnaado. Ereezo maaha waxaan ka shaqeyn. Igu sawirka waa la diidaaba. 10 jeer baan tan ka hadlaynaa, imse jeer. War waxaan isku igu sawirka naga joojiya. Igu sawir ma rabno. Afar qof baa meel isku tegeysa, waxba ma nabadaynayaan. War intaa hore qaban lahaydna haddaad samaynaysiin wax yaan helayna iyakana. Propagandka iyo beenta loo sheegaya madaxweynaha laga daayo. Madaxweynaha realitiga ha lagula dhaqmo. Waddanka wadannimo waa in lagu ilaaliyo. Nin kastoo waddaniya xaq buu leeyahay dhulkiisa inuu ilaashado. Nin kastoo waddaniya xaggan hadduu gubo xaguu tegayaa? War aan runtaas ku sheegno, xaggee tegi maanta xaggan hadday gubato reer Jabuuti xaggee tegi? Raggan wasiiradu diyaaradda iska wala raacayaan. Waa innaka wax ku dhimanna dalkeenna. Taa horta alla fahmo. So savoir ça. Dal kasta mas'uuliyiintu iska dhoofaan, diyaaradda iska raacaan, inaa lagu waalin. Laakiinse waxaa mas'uulka ah ee dad ku dhimanaya waa shacbigeenna, waa innaka weeyaan. Innakuna haddaan tashan weyno waxba nooma hagaagayaan. Intaa la garto. Ta u horeysa. Dalka u horreeya caalamka ayaan nahay xagga nabad sugidda ama nabadda. Qof kastoo reer Jabuutiya dariiqa Daaraxnaan hortiidaas ka seexanaysaa, Beletiye agtiisa dariiqaas ka seexanaysaa, cidna waxa kuma yeelayso. Waa ammaan dalkeennu. Dalkeennu waa ammaan. Marka ammaanka ha la ilaaliyo. Afarta qof ee boodboodaysana ee horkacaysa dadkana waa in sharciga laga maro. Sharciga wax ka sarreeya ma jiro aan leeyahay anu. Sharciga wax ka sarreeya ma jiro. Sharciga waddanka u sarreeya. Waxaan ka yar hadlayaa arrimo yar xagga caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan u sheegayaa in dispenseradii dadka laga daweynayey haddii ay lacag noqdeen, waxaan u baahannahay dadka shoomeeriinka ee reer Jabuuti in mishaarooyin loo sameeyo. Haddii kale lacagtii dhakhtaradii uu madaxweynuhu ugu talagalay inay dadka dispenserada ee taagta yar leh haddii ay lacagtiiba dhaaftay 2000 oo faran lagugu daweynayo ama wax ka badan, dee xaggeen laga keenaya labadii kun? Cuntadiiba ma hayna, dirqi baan ku haynaa baan leenahay. Caafimaadka, wasaaradda caafimaadka waxaan ka leenahay dispenserada sidan aan laga bedelo, ha noo sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dispenseradu waa inay moins de 5 ans bilaash ku daweeyaan, dadka waaweynna wax yar 300 iyo 100 franc baa la qaadi jiray. Iminkana Faaraxaad markaad tagtid 2000 iyo jarjar baa kugu baxaysa markaa xanuunsatid. Marka 2000 iyo jarjar xagee ku haysaa? Maba haynaba. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadku dib iskugu noqoto, hadalkii madaxweynahana hala buuxiyo. Madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday shacbiga reer Jabuuti ee taagta yar leh dispenserada yaryar inay iska daweeyaan si lacag yaroo 100 furan oo lagu bixinayay marka horeysa iyo 300 oo bes lagu daweynayahay markii hore. Waa sidaa lagu soo celiyo dhulkaan leenahay. Dhulkana nabad ha loo ogaado. Bultiyena waxaan ka leenahay manajerka, war dadka sisponga aad gelisay 8da bilood ee bilaa mishaarada ahna ha lagu soo celiyo shaqadoodii sida ugu dhaqsaha badan. Qof kastoo reer Jabuuti xaq uu leeyahay ha helo. Reer Jabuuti nin kasta xaqiisa inuu helo waa waajib. Dalkan waa loo siman yahay, ninna nin ma dheero. Nin kasti oo reer Jabuutiya xaqiisa inuu helo waa waajib. Nabaddana qof kasta oo reer Jabuutiya mas'uul buu ka yahay inuu ilaaliyo. Ma aha dowladun, innaka shacbiga xaq baa inoogu tahay inaan ilaalino nabaddeenna. Qofka nabadda ku xadgudbayena aan dowladda u tabino oo u sheegno, odhanno war ninkaabaa maanta buuq wada, war ninkaasaa meesha dhibaato ka wada, dowladdee naga qabo. Gaartiye kaste dad bay leeyihiin. Ninkii problem samaynaya dowladda ha u tagaan, brigaadka u dhow ama rusmaanka u dhow, ay yidhahdiin war ninkan buuq buu nagu wadaa, naga qabto. Khalaas, together saa loo heshiinayaa. Sida kaartiyada qaar le vrai Djiboutien waxay sameeyeen, war waxay yidhahdeen anigu Djiboutien baan isku nahay, dad walaalo oo jaaraan nahay, wax dhibaata ma ogolaan karno. Wixii dhinacayga naga imana anaga naga qabanayna, wixii dhinaciina naga imana idinku naga qabta. Saa bay ku heshiiyeen. Sidaa baa loo baahan yahay in loo wada heshiiyo. Le vrai Djiboutien Ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Walaalihiinow, saabaan isku ognahay. Waxaan u soo galay idaacadaha beenta sheegaya ee ku warramaya warar aan sar iyo raatoona lahayn oo le Jabuuti buuq baa ka jira. Jabuuti waxaa kama jiraan, waa kaa annagaa dhex joognaa, waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gacantana dowladdaa ku dhigtay wixii dhibaatooyinka waday. Dhulku waa barwaaqo. Sanadkaa sanadkiisaan inuu soo rajeynaya inuu khayr isku aragno, insha Allah tacaala. Waan kasii baxayaa, in badan isma arkin ba ahayd. Insha Allah waxaan leeyahay wararka dibadahana ha qaadanina. Ninkaa warka doonaysiina waa inuu dalka dhex joogo. Ninka dhulka gubayana, ceux de l'extérieur, c'est très grave, sont graves pour la sécurité de notre pays. Waa garateen? Parce que dadkani wuxuu ku odhanayaa: "Je suis en États-Unis, le pays des paix. Je suis en Europe, le pays des paix." Alors muxuu ku leeyahay? "Tu es à Djibouti, va brûler votre pays," buu ku leeyahay. Il y a des enfants dans notre pays, il y a de nos mères, de nos pères, des grands-pères, il y a des vieux. Il faut savoir ça. Gardez notre pays. C'est le seul pays de l'Est Afrique ku soo haray en paix. Il faut garder la paix. Parce que les autres, ils sont à l'extérieur. Ils sont réfugiés déjà. Alors, tu n'es pas réfugié, tu es libre dans ton pays. Alors, il veut détruire ton pays par parole, par la voix. Ayuu kuu baabiinaya. Cod qura ayuu ku leeyahay saan samee. Est-ce qu'il est dans notre pays? Non. War va chier ka dhe dadka markaa. Kuu doonaha noqdo, n'importe qui. War waddanka ma dhex joogta may? Si l'homme que tu écoutes n'est pas dans notre pays, ou sa famille, ses enfants n'ont pas dans notre pays, il faut pas l'écouter. Bah. C'est jamais. Wuu ku dilayaa kaas. Ninkaad dhegaysanaysid hadduu waddanka carruurtiisii iyo dadkiisii dhex joogaan, dalka uu jecel yahay, c'est un patriote. Laakiinse haddii isagii iyo carruurtiisi dalka joogin, c'est pas un patriote, c'est l'ennemi du pays weeyaan. L'ennemi du pays-na waa inaan iska qabano. Ogaada reer Jabuutow, cadowga dalku waa dadka dibadaha jooga ee odhanaya, dumarkii caayaya, raggii caayaya, qofkii qof ku tiirsanba caayaya. Madaxtooyada haddaan Ismaaciil Cumar 2 cisho ammaantid, cayba xagga kuu taalla. Prime ministerka haddaad 2 cisho ammaantid, cayba xagga kuu soo dhigayaan. Marka dad maaha wadaniya dadkaasi, waa dad xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti inay burburiyaan raba, waa dad raba in ay dalkeenna ka dhigaan baaba si ay lacaga u helaan. Ils gagnent de l'argent. Si Djibouti brûle, les réfugiés de l'extérieur on gagne de l'argent. Ils gagnent de l'argent. Lacag bay helayaan, lacag badan bay helayaan, parce que waddankoogii u baaba'ay. Waxay odhanayaan faamigaygii baa xaggaa ku burburay. C'est la raison ay doonayaan inay Djibouti ku burburiyaan. Faut savoir, maskax yeesha, faut penser. Il est où ce mec? Waa inaad tiraahd kula hadlaya. Waddankeena dhex joognaa, faut qu'on garde vigilant noqono. Qof kaste, est-ce que c'est un Djiboutien tiraad, ninkani waddanka muu jecel yahay mise ma jeclo? Dadkiisii ma joogaan mise ma joogaan? Waxa uu ka fikira waa maxay? Waa hebel baa idhi, hebelaa tiri. Waa khaymiin dadkan, waa wala khaymiin. Extérieur waxa joogo dhan, qof Jabuuti ka baxay oo daacada ma jiro. Waa wale l'ennemi du pays weeyaan. Tim Hil qaran baan aad u soo salaamayaa, aad baan nii wala salaamaya khiyaarta muwaadiniinta. Naadiya Asli, Asli Naadiya, aad baan kuu salaamayaa. Khadiija Cilmi aad ku salaamaya, nii wala salaamaya khiyaarta muwaadiniinta meel kastoo joogtiin. Waxaan usoo galay intaa inaan u sheego dadka reer Jabuuti ee dhegeysanaya réseaux sociaux-ga ama social mediaha dadka ku jira waa dadka raba. Rwanda waxaa lagu burburiyey Radio des Mille Collines bay ahayd. Rwanda waxaa lagu burburiyey radioga. Marka innaka waxaa la rabaa, waa in la burburin kari waaya si kale, réseau in lagu burburiyaa la rabaa. Dee inaan ka aqliyaysanaa la rabaa. Waxyaalaha soo biirana anaa inii sheegi doonaa. Waxyaalaha ku soo biira problématique-ga dalkeenna anigaa inii warami doonaa. Laakiinse dalkeennu waa nabad, nabadna wax dhaanta waa la waayey. Waa annakaa soo dhex hadlaynaa, waa innakaa ku wada nool, insha Allah tacaala. Marka arrin dhacana, waxaa la yidhi dabka munaafaq shido muumin baa ku gubtaa la yidhi. Insha Allah tacaala khayrkaa xigi doona. Dadka xidhanna waxaan u rajaynayaa In lasoo sii dayn doona inta dembiga lagu waayo, insha Allah tacaala. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hadda weeyaan leenahay oo sida u dhaqsaha badan Ilaahay khayr ah siiyo oo gacan gardaro ha uga dhigo. Laakiinse intaa intii ka dambaysa waa in la ilaaliyo nabadda waddankeenna. Kaartiye kasta mas-uuliyiintiisuna waa inay isku tegaan, waa inay xeer ka samaystaan. Xeerka wax ka sarreeya ma jiro, xeerka yaa u sarreeya. Dalkeennuna xeer waxayn kuma soconayo. Adduunku u wala gubtay, waa la ololayaan Geeska Afrika, ilaa Yamantii baa ololaysa, ilaa iyo Iraaq baa ololaysa, ilaa iyo saaba loo ololaya magaaladoo dhan. Hay xaggana Etoobiya saaba loo ololaya, gebi meel nabada ma jirto. Marka inaku nasiib alxamdulilah, dad islaamiyiin diin baan leenahay, diinta islaamka haysanaa, waan wala ashaadanaynaa, intaa baan kaga horeynaa caalamka. Marka waxa weeyaan intaa baan kaga horeynaa. Haddaan de ashaadanayn imika islaam ahayn, wax kastaan samayn karaynaa. Laakiinse waxa weeyaan waa in la ilaaliyo nidaamka dawliga. Waa inaad garatid waddankaagu. Waxaa la yidhi dowlad xun dowlad la'aantay dhaantaa. Dowladdii xumayd baa la leeyahay dowladaha qaar, waddannada qaar. Ay markaabaad idinkuna rabtiin dowladdeenna wanaagsan ee maanta cinquième mandat-ga aan ku soo daallay si aan ugu celin lahayn inaad si dhib yara ku burburisiin. Ma doonayno, ma rabno. Anagu waxaan rabnaa inaan hagaajinno oon ka dhigno shacbiga reer Jabuuti, inaan ka ilaalino shoomeernimada, kala dadaallo wax walba horumar inaan ku dhaqaaqnaan doonaynay. Laakiinse dib baan naloo celinaya, dhaqaalihiinni baa dhaadhacaya. Waxyaalahaas kale dhaqaalahay dhaadhiciyaan, dhibaatooyin badan bay leeyihin barmaatiga. Waa inay naga ilaaliyaan ummaddani. Waxani aad baan idin rajaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa. Ibraahim Cali sanadka fadligeygaan usoo galay maanta sanad islaamka. Aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaan leenahay jirow joog. Waxa khaayimiin oo dhanna insha Allah tacaala waan iska qabanaynaa, dalkeennuna horumar buu ku tallaabsan doonaa sida aad mar hore noo sheegtay, insha Allah tacaala. Barwaaqo iyo khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wala salaamay.